Halkan waxaynu maanta isugu nimid shaqaaqooyin yar oo ka dhacay dalkeenna oo weliba siiba dhanka bariga ka dhacay. Waxaan leenahay dalkan wax badan baa loo soo maray, dhib badan baa loo soo maray, ummado badan baa u soo dhintay, hooyooyin badan baa u agoomoobay, hooyooyin badan baa u goblomay, carruur badan baa u agoomooday. Waxaan islahaa maanta faa'iidadeedii waa la hayaa, midhaheedii baa la daaqayaa, raggii dhintay, raggii lafihiisii baa daaqaysaa baan maanta lahaa. Somaliland oo min bari ilaa galbeed laysaga soconayo, Somaliland oo min bari ilaa galbeed iskuulladii iyo caafimaadkii la wado, Somaliland oo ilaa bari ilaa galbeed xuduudadeedii qabsatay, Somaliland oo min bari ilaa galbeed doorasho gelaysa, Somaliland oo intaas oo madaxweynihii iska beddeshay. Waxaan islahaa maanta oo ay ciidamadeedii heerkaa marayaan waxbarashada, oo jaamacadii loo sameeyo, kulleedihii ciidamada tababarka loo sameeyey, oo wax walba loo sameeyey, waxaan lahaa maanta raggii dhintay lafihiisii waa daaqaysaa. Somaliland oo wada arrinsanaysa. Waxaan leeyahay waxaas waxaynu maanta filaynay maaha, wax caqligu xamili karayana maaha.
Maanta ururkan aanu isugu nimid waxaana keentay dhacdo aan hore u dhici jirin oo inagu cusub, oo saraakiishii ciidanka ee jiidda hore ee difaaca dalka iyo dadka iyo hantida iyo duunyada aynu leenahay iyagu habeen iyo dharaarba u soo jeeday ee ugu jiray dhufayska siday inoo daryeeli lahaayeen, oo iyagii lagu xadgudbay oo rag laga laayay oo saraakiishoodii la laayay, oo sabab ay ku galabsadeenna dilkaa aanay oolin oon la garanayn. Taasay sukaya keentay damqasho aanu ka damqannay dhammaantayo intaa halkaa fadhida iyo inta kale naga maqaniba.
Waxaanu cod dheer maanta ku sheegaynaa mashaqadii foosha xumayd iyo geeridii ku dhacday qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku nafwaayeen labada sarkaal ee lagu dilay deegaanada bariga. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, aad iyo aad baanu uga tacsiyadanay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Somaliland ee waxa weeyaan dilkaa foosha xun ee loo geystay labadaa sarkaal. Waxaanu leenahay dad markaan bakhtiyaba meel kaluu dogob ka qiiqaa. Waxaanu leenahay xaaladda foosha xun ee deegaanadaa ka soo yeedhaysa, xaaladda degdega ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu geliyey waa taageeraynaa ilaa iyo inta laga soo qabanayo dhagarqabayaasha dilkaa foosha xun la geystay. Waa taageeraynaa in xaaladdaa degdega ah la geliyo, in dhammaanba waxa weeyaan shacbiga iyo xukuumadda iyo dhammaanba laysgarab qabsado oo gacan bira lagu soo qabto dhagarqabayaashii dilkaa foosha xun loo geystay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wabillahi tawfiiq.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay kulligeen qoyskay ka baxeen iyo gobolkay ka baxeen iyo qaranka Somaliland iyo ummadda Somaliland oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Waxaanu cambaaraynaynaa falkaa foosha xun ee lagula kacay saraakiisha qaranka ee heeganka ahayd ee dantooda ummadda halkaa u joogtay. Falkaa foosha xun ee lagula kacay waanu cambaaraynaynaa.
Labadaa taliye ciidan ee lagu dilay sida foosha xun leh aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu ka tacsidaynaynaa ehelkii iyo xigtadii ay ka soo jeedeen. Waxaanu ka tacsidaynaynaa gobolka Awdal oo ay ka soo jeedeen. Waxaanu ka tacsidaynaynaa labada ciidan ee ay ka kala midka ahayn, asluubta iyo booliska. Waxaanu ka tacsidaynaynaa Somaliland oo dhan. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha gobolka Sanaag ku nool, doon baynu la wada soconnaa. Doonta haddii badhdalooliyaan inteenna kalena way la degaysaa. Nabadgelyada waynu ku wada nool nahay. Waxaa naga hadlinaya waxa weeyaan isku mid baynu nahay, meel ku kala hadhi mayno. Waxaan leenahay dilalka sidan u foosha xun leh diintu waxay kaga hadashay meel fog bay gaadhsiisay. Waxay sababtaa cadho Ilaahay. Cadho Ilaahay hadday soo degtana kii sameeyey iyo inta ka agdhowba way saamaynaysaa.
Waxaa xaqiiqa Inaynu maanta halkan isugu nimid arrin murugadeeda leh, qarankana dhaawac foolxun u geysatay, taasoo aynu u muujinayno kuwii ay gacanta ka xaq darani ay ku dishay iyagoo waajibkoodii qaran gudanaya, qarankanna mas-uuliyiintoodii ahaa iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow, nimankaa shahiiday ee waajibkoodii qarannimo gudanayay u naxariiso, qaranka ay ka geeriyoodeen iyo eheladii ay ka geeriyoodeen iyo degsintii ay ka geeriyoodeenna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa beddel khayr qaba.
Salaadiinta kulankan kasoo qayb galay ayaa dhammaantood ka sinaa in meel looga soo wada jeesto cid kastaoo wiiqaysa qarannimada wadajirka Somaliland. Waxaana ka mid ah Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar, Ugaas Maxamed Cabdilaahi, Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan, Suldaan Axmed Maxamed Colhaye oo loo yaqaano Abusalmaan, Suldaan Naasir Suldaan Cabdi, Suldaan Cumar Ibraahim Maxamed, Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali, Suldaan Aadan Faarax Cumar, Suldaan Cabdiraxmaan Xaaji Daahir, Suldaan Xasan.